الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh ee nagala socda telefishinka weyn ee Kalsan TV, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa oo Jimco ah, bisha Decemberna ay tahay 29, sanadkan sii dhammaanaya ee 2017-ka, waxaa halkan idinkaga soo baahinaynaa barnaamij cusub oo qiimo leh oo aan ku qaadaa dhigi doono lacagaha iyaga loo yaqaano cryptocurrency ama lacagaha laga isticmaalo dhanka internetka ee ka duwan kuwii warqadda ahaa ee soo jireenka ahaaba. Haddaba waxaan doonaynaa in aan ka hadalno in yar maxay tahay waxaan la yidhaahdo digital currencyga ama digital moneyga ama lacagta lagu isticmaalo internetka. Lacagtani waxay tahay mid iyadu loogu talagalay in ay ka dhigto adeega wax kala iibsiga iyo wareejinta lacagta, isdhaafsiga lacagta, mid aamin ah. Waa lacago sidii aan idiin sheegnaba lagu isticmaalayo dhanka internetka, iyada oo la isticmaalayo waxaan la yidhaha cryptography amba bedelaada la bedelayo warar qoran oo loo bedelayo baaqyo aanan markaasi la jebin karin amba la ogaan karin waxa ay yihiin, si loo raad raaco waxyaabaha la kala iibsanayo amba lacagaha iyagu laysu xawilayo. Waxaan la yidhaahdo cryptographiga amba qaabkan dahsoon ee isgaarsiintu waxa uu dhashay dagaalkii labaad, wuxuuna ka dhashay baahi loo qabo isgaarsiin iyadu aamin ah. Waxa uu xiliyadan dambe sameeyey horumar, horumarkaasoo loo tirinayo inuu ka yimaaday horumarka laga gaaray dhanka xisaabta iyo aaladda combyuterka ama culunta combyuterka. Haddaba lacagahani kuwii ugu horreeyey ee la sameeyey, lacagtii ugu horreysay ee digital moneygu waa lacagta la yidhaha Bitcoin, oo iyadu la aasaasay amba la sameeyey sanadkii 2009-ka. Lacagtaasi ma aynan noqon mid markaasi kalsooni ka hesha dadweynaha oo iyagu bartay nidaamyada kala duwan ee lacagaha xakameeya. Waxaa soo baxay in ka badan 1000 shirkadood oo iyagu markaasi ka ganacsanaya ama bixinaya adeegyo lacagahan la yidhaha digital moneyga ama internetka lagu isticmaalo. Haddaba waxa soo baxay oo lacagahaasi noqday lacagta dadka inta badan ay u xaglinayaan oo la filayo inay noqoto lacagta mustaqbalka, waa lacagtan la yidhaahdo OneCoin. Waxaan jeclaystay marka hore in aan wax yar idinkaga taabto lacagtani OneCoinku inay tahay lacag markaasi iyada sharciyeysan oo ah cryptocurrency-ga. Waxaa kobcinaya kambaniyaasha la kala yidhaahdo OneCoin Limited Dubai iyo One Life Network oo Belzisa. Labadanna waxaa hogaamiya oo maamulkooda gacanta ku haya khabiirada weyne u dhalatay dalka Bulgaria ee Ruja Ignatova. Haddaba waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanka caawa barnaamijkan daadihinaya in uu in yar na tuso clip markaasi inoo sahli doono inaan fahamno khabiiradani markii ay ka hadlaysay waxaa OneCoin ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanka inuu noo soo daayo.
I'm a Crown Diamond in OneCoin. I'm here today at the new office in Sofia to talk with Dr. Ruja, and I also have a good friend, Udo, with me here today. We are going to sit here and ask Ruja some very serious question that you guys want to know about OneCoin, also about the future, what will happen. So I think we should start directly with some questions. What is OneCoin?
A very, very good question, Per. OneCoin is a real cryptocurrency, which is more than just a digital currency. The special thing about cryptocurrency is that There's an algorithm behind, and that cryptocurrency always have a final number of coins. So there are a lot of people who want to do digital currency or just to use a blockchain, but a real cryptocurrency has a clear algorithm behind and a finite number of coins. So it is electronic money, but it is not controlled by government. It is controlled by OneCoin members, and it's very, very transparent in the blockchain.
What is the blockchain?
Well, in the blockchain, pair, it is something that makes cryptocurrency very, very transparent and a bit more tangible. So what you can see in the blockchain is all the transactions that are done by OneCoin members. So if somebody trades a coin, if somebody transfers a coin to another one, you see this transaction in the blockchain, and all transactions are in the
My name is Per Karlsson. I come from Sweden. I'm a crown diamond in OneCoin. I'm here today at the new office in Sofia to talk with Dr. Ruja, and I also have a good friend, Udo, with me here today.
Khabiiradda weyn ee Ruja Ignatova ee u dhalatay dalka Bulgaria oo iyadu hogaaminaysa labadan kambani ee waaweyn, labadan shirkadood, OneCoin Limited iyo One Life Network, oo ah iyagu markaasi kuwo kobcinaya, kor u dhigaya, sahlaya, horumarinaya isticmaalka lacagtan digital currency-ga oo mustaqbalka la rajaynayo inay bedesho lacagaha warqadaha ama xaashida ah ee inta badan aan isticmaalno ee soo jireenka ah. Haddaba kilibkani waxaad ka arkayseen khabiiradaasi oo iyadu ka baxday jaamacadda weyn ee Oxford University, baratayna dhaqaalaha iyo maaragtay digital currency-ga, cryptocurrency-ga, culuntan baratay ayaa waxaad ka arkayseen in ay bal wax ka taabanayso waxan ay tahay lacagtani OneCoin. Waxay tiri waa lacag electronic ah, ma jirto wax dowlad ah oo markaasi iyadu maamulaysa ama xukumaysa. Waxaa maamula, ayay tiri, sida hadalka aad ku maqlayseen, xubnaha iyagu ka tirsan kambanigan. Waa waxay tiri wax maaragtay transparent ah oo loo jeedo meesha ay ka imanayaan iyo meesha ay u socdaan. Waxay ka hadashay wax la yidhaha blockchain oo ah wax markaasi ka dhigaya lacagtani mid laga arki karo waxa ka dhex socda suuqa. Waxaad arkaysaa dhammaan waxyaabaha la kala iibsanayo oo ay kala iibsanayaan xubnuhu. Waxaad arkaysaa, awoodna u yeelanaysaa haddii qofi uu wax iibsado in qofkaasi la ogaan karo. Waxay tiri wax kastaa waxuu gelayaa diiwaan buu gelayaa ama buug uu ku aruurayo kaasoo laga ogaan karo. Dhakhtaradani waxay, doctoresadani waxay kaloo ka hadashay wax kasta oo la gata amba la wareejiyaa xawaale ahaan in ay meeshaasi ka muuqanayaan. Waxa la weydiiyey oo su-aalaha ka mid ahay, maxaa ka dhigay OneCoin mid markaasi mid muuqata oo la arki karo waxa ka socda? Waxay tiri markaa waxaan anagu go'aan ku gaarnay inaan noqono kuwo iyagu furfuran oo waxa ay samaynayaan dadku arki karaan. Waxayna tiri waxaan doonaynaa inaan noqono kuwa lacagaha ugu weyn suuqyada. Marka si aan u noqono significant player amba laacib amba macnaha markaasi muhima caalamka si aan uga noqono, waxaa daruuri ah, ayay tiri, oo muhima in aan sharciyada markaa caalamka u bartay isticmaalno. Taasina bal waxaa nooga taaban doona dadku iyaga cawada barnaamijkan noogu casuman, macnaha khibradda iyo aqoonta u leh lacagahani kuna soo jiray inta badan. Waxaan jeclahay dadweynaha in ay la socdaan barnaamijka si toosa shaashadda telefishinka Kalsan ay uga daawanayaan. Sidoo kale waxay dadweynuhu awood u leeyihiin inay nagala socdaan barta internetka Kalsan TV Facebooka oo live ah. Waxaa suurtagal inoo ah caawa oo halkan inala jooga Moxamed Jaamac Oo ku magac dheer Xaashi oo midigta iga fadhiya. Maxamed waa engineer, muhandas, waana khabiir isagu macnaha wax badan ka og ganacsigan digital currency-ga, kana tirsan kambaniga la yidhaah One Life IMA. Maxamed, walaal, ku soo dhawow barnaamijkan aan doonayno inaan ku qaadaa dhigno digital moneyga, gaar ahaan One Coin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad islaama walaalaha dhammaantiin. Walaalkay Sahal, aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay martabada. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Jaamac. Qaar badan oo ka mid ah waa ay taqaaniin. Kambanigan anigu hadda waxaan ka tirsanaa muddo 2 sana ayaa hadda ka tirsanaa. Waxaa aada ugu faraxsanahay oo ma taqaannaa inaan ahaa qofkii ugu horreeya Soomaalida si toosa kambanigan u soo gaarsiiyey. Kambanigan intii ugu muhiimsanay walaalkiin Sahal baa hadda inoo soo taabtay. Lacagtu waxay tahay, ma taqaannaa, samayskii kambaniga, ciddii mas'uulka ka ahayd oo maskaxdii ka dambeysay kambanigan cajiibka la yihahdo One Coin One Life. Qaybtaan raba inaan hadda aan idiin taabtaa waxay tahay kambaniga laftirkiisa One Life muxuu yahay. One Life waa kambaniga, waa communityga ugu weyn caalamka ee leh lacag ayagoo ay samaysteen oo la yihahdo digital money. Dad ku dhow 3,400,000 ayaa membero ka ah. Sidoo kalena waa communityga adduunyada ugu horreeya intaa la eg oo haddana leh online shopping lacagtooda lagu isticmaalo la yiraahdo Deal Shaker. Sidoo kaleeto waa kambaniga One Life waa kambaniga ugu awooda badan marka laga hadlo dhinaca waxyaabaha bini aadanka laga iibiyo. Waa kambaniga ugu horreeya rikoorada oo dhan jebiyey oo crowd intaa la eg oo wax laga iibiyo kambaniga sameeye weeye. Sidoo kaleeto waxaa ka tirsan kambanigan in ka badan 300 oo qof oo ma taqaannaa cash millionaire ah oo lacag maanta lacagtooda lacagaha ay shaqaysteen ay gaarayso cash millionaire. Kambanigan markii qofku qayb ka noqdo, matala haddaad doonaysa inaad qayb ka noqotid, laba shay baa kuu furan. Mid waxay tahay intaad lacag gashatid kambanigii, package gadatid, lacagtaadii uu sida quruxda badan inoogu sharaxay walaalkay Sahal uu inoogu sharaxay oo in lagu soo sameeyo oo aad markaas ama wax ku gadatid ama aad markaas ma garanaysaa aad sugatid xilliga marketka uu tegaya kambaniga One Coin oo ah 8-da October 2018-ka. Sidoo kale waxaa kuu furan iyaduna haddaad dowratid adigu wax kastoo qurux badan ood ma taqaannaa jeceshahay oo wanaagsan, walaalahaaga ayaa lala wadaagaa. Haddaad dhinacaas ka shaqaysid, waa lacag commission waxaad helaysaa week walba aad heli karto. Waana qaybta aan hadda idiin sheegayay, dad ka badan 300,000 300,000 oo ayaa milyaneero ah oo lacag ma taqaannaa cash milyaneero ah.
3 milyan.
Sidoo kale thousands dad gaaraya kumanaan kun ayaa Monday kasta lacag casha soo gasha oo lacagtaas micnaha waxay doonaan ayaga ku qabsada. Waxaan rabnaa marka inaan taabano kambaniga sidee qayb looga noqdaa, maxaad gashan kartaa kambanigii. Sidaad u jeedaa shaashadiina, kambaniga waxaa laga iibsadaa waxa la yihahdo packages. Packageyadu maxay yihiin? Waxay ku dhisan yihiin waxa la yihahdo waxbarasho. Dr. Ruja waxyaabaha aadka u ogaatay waxaa ka mid ahaa kambaniga Bitcoin markuu alifay lacagtan, dadka badankiisii kama faa'iideysan. Sababta uga faa'iideysan waayena waxay ahayd aqoon darrada ayaa keentay. Aqoon darradii marka si looga baxo, jahligii looga baxo, waxay samaysay marka gabadhaani Dr. Ruja cilmigii dadka baraya waxaan sidii looga faa'iideysan lahaa, si aa u isticmaali lahayd ayay ku dartay. Markaad gadatid package, cilmiga dhaqaalaha ayaa ku jira, money, digital, forex exchange oo free quality jaamacadda laga baranayay ayaa packageyada la socdaan ood waqtigaaga runtii qaaliga ah aad intaad ku bixiso aad ku baranaysid. Sidoo kaleeto waxay la yimaadaan toolkii lacagta kuusoo samayn lahaa la yihahdo digital money ama la yihahdo cryptocurrency-ga. Toolkaasi muxuu yahay? Toolka waxaa la yihahdaa tokens. Package kasta wuxuu la yimaadaa nambaro go-an oo tokena ayuu la yimaadaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan tokenadu maxay yihiin. Tokenada wax la kala gata ma aha, laakiin teknolojiyadan hadda walaalkii ka soo sheekeeyey, blockchainka la yihahdo, markay lacagta samaynayso waxyaabaha ay ku samaysa xisaabteeda waxaa la yihahdaa tokens. Tusaale ahaan haddaad isiiyo, bangigu markuu lacagta xaashidaa samaynayo, Xaashi lacagteed ma samayn karo. Sababta maxay tahay? Waa xisaabtiisii, shantii, 10-kii, 20-kii, 50-kii, 100-kii, inta tan ee xaashiya uu sameeyo ayaa profitka uu ku xiran yahay bangiga oo qarashka ka baxaya marka loo qeybiyo korontaa ku socota, shaqaalaha ku socda, kira ku socota. Sidoo kaleete maadaama cryptocurrency ama waxa la yihahdo digital moneyga uu yahay wax virtual ah, waxaa soo sameeya lacagta uu isticmaala waxa la yihahdo tokens. Tokenada ayaa computerka ku xarooda Oo xisaabta soo samaynaysa. Qofba qof intuu ka token badan yahay, hadhowto lacagta lambarada digital moneyga loo sameynaya qiimaha leh, aad ogtihiin oo maanta qiimaha badan adduunka joogta ayaa uu ka badan yahay qofba qof ka dambeeya. Midda ugu horeysa haddaad shaashada fiirsan, waxaa la yidhahdaa ugu yar, lacagta ugu yar la gasho starter ayaa la yidhahdaa. Waxaa la timaadaa 800 oo ay la timaadaa tokens. Tokenada waxaan wax la kala gata maaha, laakiin waa toolkii lacagta kuusoo sameynaya si aad u faa'iida. Companyga marka wuxuu ku siinayaa double baa lagu siinaya, waa lagu laba jibaarayaa tokenadaadii. Package soo garataa midba midku ka wen yahay, ma taqaannaa, lambarada doubleka ah waa ka sii badan yahay. Markii doublekaagii, matalan doublekan wuxuu qaataa 2 bilood, 3 bilood ayuu qiyaastii qaataa. Kan ugu yar hadda wuxuu leeyahay in tokenadaada lagu laba jibaaro hal xaba keliya waa xaq u leeyahay. Halkii xaba markuu kuu dhamaado, waxaan niri 2 bilood ilaa 3 bilood ayay qaadataa. Markuu kuu dhamaado oo lagu laba jibaaro, waxaad u dirsanaysaa meeshii blockchainka ayaa u diraysaa, lacagtaadii digital money ayaa lagu soo sameynaya. Kan ku xigo sidoo kale waa €550. Kan ku sii hal double ayuu leeyahay tokenadiisa in loo laba jibaaro. Kan ku xiga waa 1100, ilaa aad ka gaartaan kan ugu weyn, packageka ugu weyn, 55,555-ta. Marka waxaad ogaataan laba business ayaa jira. Xoogaa haddaad ku wareerteen businesskan sida u shaqeynaya looga faa'iidaya, waan soo yara gaabinaya. Laba business ayaa jira. Business waa kaan ku soo kornay maanta annaga iyo adinkuba. Nin baad lacag u dhibatay xawaalada, Dubai baad tagtay, alaab baad wholesale soo garat, soo raratay, waa sii tafaariiqaysay, company baad lacag ku darsatay. Investment ayaa la yidhahdaa. Waxaad helaysana qiyaastii waa taqaanaa, waa wax ku dhisan, wax la taaban karo. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay lacagtaada ayaa kan lagu shaqeynaya. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay digital money waa opposite, wax ka duwan, si qaab ka duwan ayaa looga faa'iidaa. See looga faa'iidaa marka digital moneyga? Digital money markaad lacagta gashato, companygu lacagta kuguma shaqeynayo, laakiin hanti aad leedahay lacag ah oo lambaro jiifara ah, lambaradii ayaa lagugu soo bedelayaa. Hantidaas accountkaaga ayaa ku taalaa sida bangiga oo kale, adaa PIN-ka iskale, adaa lambarka haysatid. Hadhowto markii aad wax ku gadanayso go'aanka adaa iskale. Markii aad marketka ka gadaysidna, adiga ayaa marketka tegaysid oo online Google u tegaysid. Adiga ayaa markaa intaa rabtid lacagihii caadigaa ku bedelanaysid oo cashka ahaa ku soo bedelanaysid lacagtaada. Marka packageyada idiin soo sheegay way kala qaybo badan yihiin. Kan ugu yaroo kale wuxuu ku siiyaa qiyaastii shan coins ayuu ku siiyaa, ilaa kan ugu weyn oo haddaa 55,000 aan sheegay wuxuu ku siiyaa lacag gaaraysa 80,000 oo coins ayuu ku siiyaa. 80,000 oo coins ayuu ku siiyaa. 80,000 marka haddaa qiimaysaan maanta, haddaa qiimihiisa aad rabtiin aa ogaatiin qiimaha one coin maanta wuxuu marayaa €20.75 ayuu maraya. Markii lacagta laguu soo sameysay uga faa'iidaysaa adigu waxaad uga faa'iidaysaa waxay tahay because waxaa lagu siiyey double tokenadii soo sameynayey, lagu double gareeyey, lacag badan oo digital ayaa lagu soo sameynaya. Adiga discount wholesale price baa lagu siiya, lacag qiimo leh. Marka aad marketka ka gadaysid, qiimaha ay maalinkaa joogto ayaad siisanaysaa. Tusaale ahaan, markii lacagtan packageyadan intaad gadato, processka kuu dhammaado, lacagtii laguu soo sameeyo, markaad wax ku gadanaysaa maanta €20.75 ayaa lagu xisaabinaya. Guryaad ku gadan kartaa, baabuur baad ku gadan kartaa, holiday ayaad ku aadi kartaa. Waa noo soo socota, waan tusi doonaa. Haddii kale waxaa kuu furan sidii ugu habboon inaad adoo ka fakeraya cilmigaaga iyo faa'iidada ku soo geli doonta inaad markaas wixii kugu habboon inaad markaa ka gadatid. Lacagtii maxaad ku samayn kartaa marka lagu soo sameeyo maanta lacagta one coin waxbaad ku gadan kartaan. Waa lacag la taaban karo, la hubo inaad wax ku gadan karaysaan. Waxaan leenahay suuq la yihahda Deal Shaker ayaa la yihahdaa. Wuxuu la mid yahay eBay iyo Amazon oo kaleeto ayuu la mid yahay. Muxuu yahay suuqaan marka? Suuq Yahoo Finance oo ka hadlaysa waxay tiri suuqaani potential wuxuu bedeli doonaa sidii adduunyada online shopping u samayn jireen. Why? Waxaa laga helaa laba shay oo aan maanta laga helinin ma taqaannaa ganacsiga online-ka maanta jira. Number one waa xayeysiin. Yaa iskale oo maanta member ka ah Deal Shaker? Waxaa ka ah dad gaaraya 3,400,000 oo wax yar dhiman ayaa membero ka ah oo lacag haysta ayaa Deal Shaker iskale. Tusaale ahaan, haddaad doonayso businesskaaga inaad u xayeysiiso oo gaarsiiso dad malaayiin ah, waddan walba luqadiisa waa inaad bedeshaa, raadiyaasha waa inaad bedeshaa, dhib badan baad ka mudanaysaa. Deal Shaker €1,100 aad dhiibaysaa oo fee aad dhiibaysaa inaad businesskaaga ka xayeysiisid. Isla markiiba waxaa businesskaaga arkaya 3,300,000 dad ka badan oo adduunyadao dhan ah ayaa markaas markiiba arkaya businesskaagii. Taas marka waa unique oo cid maantay Platform noocaana leh runtii ma jirto. Sidoo kaleeto waa platformka adduunyada ugu horreeyey ee lacag digital money toos wax lagu kala gato. 50,000 oo shay ka badan ayaa maanta ka rajis garaysan oo lacagtaada maanta haddii lagu soo sameeyo aad ku gadan kartaa wixii adiga kaa anfaca. Tusaale ahaan, haddaad rabto inaad dalxiis aadid, hoteelaa ku jira. Hotel baan ka soo qaatay wadankaasi Talyaaniga hadda ku yaala, magaalo u dhow Verona oo magaceeda ma karo, Talyaaniga waa lagu dhaafa, waa lasoo geliyay hadda shaashadda lasoo saari doonaa. Hotelkan haddaad fiirisaan dealshaker.com haddaad tagtaan waa ku jira, waad arki doontaan travelka click siiya.
Wuxuu ka mid yahay hoteelada markaasi isticmaalaya lacagtan.
Yes.
Because dadku markay kusoo biirayaan, Maxamed, ganacsigan amba si ay markaasi u siiyaan thiqo ama kalsoonida loo baahan yahay, waa inay arkaan in lacagtani ay tahay mid u dhiganta tii traditional moneygii, lacagtii soo jireenka ahayd, markaasi ay wax ku iibsan karaan. Marka waxaa leedahay waad tijaabisay shaksiyan oo waxaad ku iibsatay, waxbaa ku iibsatay. Waxaa kaloo ood hotelkan ma waxaa ku samaysay, maxaa ku samaysaatay?
Hotelkani wuxuu ka mid yahay 50-kaas kuna shay ee maanta lacagtaada aad maanta ku isticmaali kartid. Haddaad waddanka Talyaaniga tagtid oo kaleeto, hotelkan habeenkii waad seexan kartaa. Sida ujeedaan, afar coin baa lagu seexdaa habeenkii oo u dhiganta xabadii tahay 20 euro iyo 75 b.
Oo u dhiganta
Qiyaastii waxay udhigantay adigu 90 euro ayay udhigantay ayaa habeenkii ku seexanaysaa. Laakiin mid ogow, adiga 4-tan euro, 40 coins markii adiga kambaniga kuusoo sameynayay, waxay kugu fadhidaa wax ka yar 1 euro qiyaastii bay kugu fadhidaa.
Marka wax ka yar 1 euro ayaad ku jiifanaysaa hotel dhowr habeen oo qiimihiisa ay noqonayso habeenkiiba waxaa tiri.
Habeenkiiba haddii qiimaha maanta uu shilinku qiimaha lacagteedu joogto haddii la fiiriyo, habeenkii waxaad ku seexanaysaa halkii shilin waa 20 euro iyo 75 b.
Okay.
So 90 euro ayuu udhigmaa hotelku wuxuu doonayaa maanta. Laakiin adiga markii ugu horreysay lacagtaani packageka raqiiska galatay oo laguu soo sameeyey, lacag yar baa kambanigu kugu siiyey, faa'iido weyn baa kugu jirta marka.
Suuqa Deal Shakerka maxaa yaalo laga iibsan karaa?
Waxaa laga iibsan karaa shay sahalow, ma taqaannaa, bucsharo aad iyo aad u fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a guryo waddanka Turkiga hadda wiiga haddaan soo dhaafnay 11 flat baa lagu gatay. Waxaa ka mid a Sweden, waddanka Sweden xataa flatyo cusub oo halfna waxaad dhiibaysaa digital cash oo euro aad bixinaysaa, halfna lacagtan digital money ee OneCoin ayaad ku bixinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah beeraa lagu gataa, dhulal baa lagu gataa, waxaa baabuur baa lagu gataa.
Lacagta waa shaqaynaysaa.
Waa lacag shaqaynaysa. Waxaana aada ugu faraxsanahay oo ma taqaannaa dadkan aan baliba aan rabo inaan ayagana ugu bishaareeyo sanadka soo socda in kambani aada u weyn oo kuwa diyaaradaha ah in la keeni doono oo tigidhada aad ku goosan doontan, adduunka meesha doontan aad aadi kartid.
Marka mar aan fogeyn waxaan arkaynaa in lacagahan oo lagu isticmaalayo laguna iibsanayo wax kasta oo maanta jira.
Ha, aniga shaksi ahaan waxaan ku iibsaday baabuur baan ka iibsaday. Baabuurka hadda shaashada saaran waxaa la yidhahdaa waa Ford Kuga baa la yidhahdaa. Waa gaari Land Cruiserka oo kale ah, waa gaari runtii aada u qaali ah. Waxaa lagu gadanaya half, waxaa kambanigu kaa siinayaa lacagta haddii digital money €20 iyo 75 lagu xisaabinayaa, halfna waxaad dhiibaysaa cash ayaad dhiibaysa. Gaariga qiimihiisa waa 33,000 oo euro ayuu ku dhow yahay. Rasiidka haddaa fiirisid waxaa ku qoran 1013 oo OneCoin lacagtiisii xabadii tahay 20 euro iyo 75. Anigu markaan gatay, aan idhaahda raalli ahaada, markaan gatay lacagta 5 beri kahor baa la qaaliyeeyey. Markaan gatay aniga 15 euro iyo 95 b bu ahaa markaan gaariga gatay. Gadaal buu ka qaaliyoobay halkan halkii coin hadda waa saxaya.
Halkii coin.
Rasiidkaasi magaceeda ku qoran iyo taariikhdii aan gatay gaariga.
Oo waa wax real ah, wax la taaban karo.
Waa wax sax oo la taaban karo weeye, waad kambaniga waci kartaan oo la xiriiri kartaan weeye. Dhinaca midigta haddaa fiirisid hoosta waxaa ku qoran inta cashka laga rabo waa 16 euro iyo xoogaa. Qaybta korna waa inta lacagta OneCoin
Oo wax oo u dhigan.
oo u dhiganta iyaduna 16,000 iyo bar ku dhow oo iyaduna digitala ayaa kambani u aqbalaya.
Adiga marka maxaa jeebkaaga ka baxay si lacagtaasi aad ku hesho? Imisa macnaha markii aad gelaysay macnaha OneCoin?
Gaari ahaanta?
OneCoin asalkii markaan u gelayay, waxaad ogaataa Sahlo, anigu markaan kambanigan gelayay, kambani aad u cusub buu ahaa.
Ha.
Maaha kambanigan maantay wax lagu iibsan karo oo marketka goortuu tegaya October 2018 la yaqaano ma ahayn. Kambani dad yari ku jiraan waxaan la fahmayn buu ahaa.
Duur buu ahaan la fahmayn. Haye.
Kambani cusub buu iska ahaa, ma taqaannaa, lacag digital ma taqaana ma jirin, dadku way ku adkeed inay runtii fahmaan. Laakiin anigu waxaan ahaa businessman baan ahaa muddo dheer, waan aqaanaa businessku faa'iidaduu leeyahay iyo khasaaraduu leeyahay.
Sax.
Marka taas ayaa igu dhalisay markaan kambaniga baaray oon soo ogaaday inuu kambani saxa yahay, dadka wadaan ay dad saxa yihiin oo dad ma taqaannaa dhibaato dad u geysanaya ahayn.
Oo aad samaysay baaris
Ay baaritaan badan markaan sameeyey oo dhinacii ma taqaannaa cilmiga ah, dhinacii meesha iyagu shahaadooyinkooda iyo gabadhu ka soo baxday oo kale, Doctor Ruja jaamacadaha ka soo baxday oo kale masaxda, sidoo kaleeto kambaniyadan London ku yaala ee u soo shaqaysay iyo bangiyada u soo shaqaysay masaxda, Jarmalka sidoo kaleeto kambaniya waaweyn ba uga soo shaqaysay. Looyaray leeyihiin, ayadoo ninkeedu waa looyaro oo master bay haystaan, looyaro firm weyn bay leeyihiin Germany oo caana. Wixii o dhan markaan baaray oon ogaaday ayaan go'aansaday
waxaa ogaatay in logo waaweyn oo adag ay ku taagan tahay,
markaa inaan hanti gashto.
Okay. Dadweynaha hawada, macnaha shaashada telefishinka naga daawanaya Kalsan, waxaan xasuusinaynaa in barnaamijka qaarkooda gadaal kaga soo biiray ama aanan la socon in barnaamijku uu ku saabsan yahay waxaan la yidhaahdo digital moneyga ama lacagaha ee aanan ahayn kuwii soo jireenka ahaa, lacagaha internetka laga isticmaalo. Waxaan si gooniya caawa barnaamijka u qaadaa dhigaynaa lacagtan la yidhaha OneCoin oo ka mida lacagahaasi oo la doonayo mustaqbalka dhow inay bedelaan lacagihii traditionka ahaa. Waxaa igula martaya barnaamijka oo ii fadhiya Maxamed Jaamac Hashi oo ah macnaha nin isagu ganacsigan muddo doora ku soo jiray, haatanna meel sare kaga jira, kana mid ah shirkadda la yidhaah One Life IMA. Dhankayga bidix waxaa fadhida gabar intiina badan garanaysaan oo reer London ah oo la yidhaahdo Fahme Yuusuf. Fahma, walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Aad ayaa umahadsan tahay, Sahal. Waan ku dhowahay barnaamijka stuudiga maanta ka socda.
Fahmo, waa aniga iyo inta ku taqaanaba waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo dalkan in badan joogtay. Bal horta waxaa ka mid tahay macaamiisha iyagu shirkaddan One Life IMA.
Yes.
Goormaa ku biirtay?
Waxaan ku biiray muddo yar,
Imisaa laga joogaa?
ilaa iyo dhowr bilood, 5 bilood.
Ilaa dhowr bilood.
Ha.
Maxaa kugu dhiirigeliyey in aad companigan One Life IMA ku biirto? Maxaad raadinaysa?
Waxaan raadinayay waxaan nolosheeda ka faa'iido. Qof businessna waan ahaa horaan laftigeyga, haa, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhaqaaqa.
Laftigaagu u dhaqdhaqaaqa.
Waxaan arkay dad badan oo iila imaaday barnaamijkan wadaan, walaalkay Xaanshi, gabar kale Fawziye la dhahaayo. Way iila imaadeen, way ii sheegeen. Marka hore waan ka yara baqay. Alxamdulilah, alxamdulilah, muddo yar kabacdi go'aan ayaan gaaray. Istiqaaraan tukaday, waan fiiriyey, waa ka laba lawacleyay marka hore, laakiin last minute go'aan markaan gaaray waa galay.
Su'aalaha aa u baahneed iyo shakiyada kugu jiray, ile waa wax caalamkii ku cusub, sidee kaaga baxeen oo go'aanka u gaartay inaad ganacsigii gasho?
Waxaan iga baxeen, waxaan arkay barnaamijka markaan galay One Life IMA oo aan gudaha u sii galay. Marka hore waa ka shakisnaa, laakiin markaan gudaha u sii galay waxaan arkay wax jiro oo dhab ah inay tahay.
Waxaa is leedahay marka hore waa qamaar.
Waa qamaar. Waa ogtahay qof walba bini aadan ah markuu wax uu rabo inuu suubiyo cabsiyaa leedahay.
Sax.
Gadaal dambe waan u fikiray, waan ka cabsaday, waalidkayga waa la tashaday, meelo badanaa u soo odagaygaa la tashaday, meelo badan baa u soo maray, dadka ku jiray ayaan arkay.
Odagaaga la tashatay.
Kabacdi go'aan rasmi ah ayaan ka gaaray inaan galo, waana ku faa'iiday.
Okay, bal aan wax yar meesha, anigu waxaan kala fursad u yeeshay inaan ka soo qayb galo mid ka mid a kulamada shirkaddan IMF ay qabanayso meelo kala duwan, double macnaa double three
Double Tree Hilton.
Three.
Double Tree by Hilton Hotel, Ealing W5 baan habeen imid.
Yeah.
Waxaa arkaysaa dad caadi ah, hooyooyin, aabbayaal, dad aad markaasi aad og tahay inay yihiin dad muxtarimiina oo xiiseynaya ama ku jira. Marka taasi dadka waxay ku abuureysaa kalsooni. Adiga shaksiyan maxaa ku darsatay?
Aniga wallahi waxaan ku darsaday maya,
Inkastoonan jecleen in maaragtay boorsadaada dhexdeeda waxa ku jira aad noo sheegin.
may mushkilo male, laakiin waxaan ku darsaday wax yar oo aan ka marmay ahayd marka hore oo aan dhahay ku tijaabi, hadday dhuntana kheyr, haddii kalena kheyr.
Hadday dhuntana khayr.
Laakiin markaan arkay se u socotay iyo se u shaqaynayso, nafteeda waan siiyey shirkadda, waan ku darsaday. Waxaana la qabaa walaalaha muslimiinta oo maanta lacagta ku wada darsaday waxay.
Marka waxaan ku weydiinayaa, marka waa ka faa'iiday sida hadalkaaga aan ka dhadhansanayn?
Waan ka faa'iiday, waan ka faa'iiday.
Haya.
Ehe, waan ka faa'iiday, waan arkay, laakiin tii rasmiga oo aan wada sugayna waa noo dhiman tahay. Laakiin wixii maanta aan ku darsaday waan arkay dhaqdhaqaaq ayay suubisay.
Sax. Okay, haddii marka aan usoo laabano, maxay ahayd xagga kalsoonida oo ah shayga ugu muhiimsan bini aadamka, wax kastoo la qabanayo, mashruuc kastoo la gelayo, waxaa muhima in qofku uu markaasi hiqa ku qabo. Adiga waxaagii markaa ku darsatay aba yaraadaani, waxbay dhaleen, waxbay ku dhaleen, waa faa'iiday. Lacagtaasi wax ma ku iibsatay?
Ha.
Maxaa ku iibsatay?
Waxaan ku iibsaday meesha dhexdeeda ayaa waxaa laga iibsadaa kareetadada oo maanta aan
Ha, meelaha waxa weeye, matalan markay faa'iido lacagtii markii laguu soo sameeyo ee qofku wuxuu leeyahay go'aan buu qaadan karaa, oo maanta sidii hadda deal sheekan arkeen oo kale, sida walaashay sheegtay, in wax lagu iibsado.
ha.
Waxaa kaloo kuu furaa iyadana inaad iska sugto xilligii marketka la tegayo. Matalan tusaale ahaan, lacagta qaabka looga faa'iidaa waxay tahay markii lagu soo sameeyo lacagta oo akoonkaaga ku taalo lacagta digital moneygu, adiga ma shaqeynaysid oo ma dhididaysid, laakiin maxaad ka faa'iidaysaa? Lacagtaada, lacagta ku taala akoonkaaga sarifkaad ka faa'iidaysaa adigu, sarifka ayaad ka faa'iidaysaa, waxbaa kuu koray.
Nacam, waxbaa kuu koraya.
Maanta anigu markaan kambanigaa soo galay, tusaale ahaan, waxay joogtay lacagtu €4.20 bay joogtay. Maanta waxay joogtaa €20 iyo 70 iyo halkii coin buu maanta maraya.
Halkii kood. Aha,
Haddii aad iska daysana lacagtan, faa'iido waxa u keenay waxa la yidhaha demand baa u keenay rabitaanka dadka
afartii baa 20 ku noqonaysa, 200 noqonaysa, soconaysa.
soconaysa. 8 of October 2018-ka markaan marketka tagno, waxaa suurtagala halkii xabo inay marayso €60 inay marayso.
Tusaale ahaan lacagtan.
Faa'iidadaada maalinka waa maalinkaad suuqii inta la furo sarifka, suuqii sarifka. Tusaale ahaan, maanta haddaad rabtid inaad lacagta wadankaaga, wadanka UK kale, poundkaad oo haysta, inaad ogaato lacagta dollarka, Google baad tagtaan, waad fiirisaan, ratekaa fiirisaan, poundkaad gelisaan, dollarkaad ku aadisaan, suuq baa lagu furaya sarifkaas oo kale ah. OneCoin lacagtiibuu ka mid yahay, adaa sarifka ku bedelanaysid. Maalinkaa lacag kastoo marayo waa lacagaad cadaysan karto oo bangigaada kusoo dirsan karto sida lacagaha kale, ama credit card baa lagu siin doonaa, Mastercard, haddaad cashuuraha haddii aad micnaha aad is leedahay bangigaagu laguma xiri karo, international maaha, bangi Mastercardkaasaad kula bixi kartaa.
Sida lacagaha kaleba. Okay, aan usoo laabto. Marka qofku ma lacag xadidan buu gelinayaa mase intuu rabo ku darsan karaa?
Qofka intuu rabana wuu ku darsani karaa, wax oo ku stop gareynayo ma lahan.
Wax kaa maanicaya male
Waxaa ugu yar 640 ilaa intii 100,000, 20,000, waxaa jeceshahay ayaa ku darsan kartaa, wixii adi tabartaada ah.
wixii aad jeceshahay. Okay.
Laakiin wax masta halahaasaa geli kartaa lagu dhahayo ma lahan. Waxaa ugu yar 640 iyo wixii kasii sareeya.
Kistiga aad ku darsatay marka badeeco la taaban karo ama electronic amba joodarayaal, sariiro, karaasi, shoppingka caadiga, wax ma isku dayda inaad ku iibsato?
Maya, weli ani waxaan rabaa, waxaan rajeynayaa markay suuqa tagto wixii inaan cash gareysto.
Aye, laakiin
Ma rabi hadda inaan faraha la galo.
waa faa'iida ka faa'iiday lacagtaadii, lacag bay ku dhashay.
Lacag bay dhalas, because waxa aniga 20 b maanta iigu fadhiya ayaa 20 maraayo ama 20 cents €20 maraayo. Dee waxaan filayaa muddo yar kabacdin inay dadka hadday bataan ama inay lacagteeda ay kor iigu sii socon doonto.
Si
Halkaasna sahlo xigmad baa ku jirta.
sax.
Xigmadda ku jirta waxay tahay lacagtan kambanigan weli marketka ma tegin oo suuqa sarifka weli lama furin. 55,000 ee kambani lacagtii bay hadda qaadanayaan oo alaabahooda kaaga gadayaan.
Way haysanayaan, waxay ka faa'iidayaan lacagtaada inta qaateen, sarifkaa kordhahaya, hadhowta qiimaha faraha badan kordhi doona. Markii market kale ku xisaabtada ina lacag fiican oo qiimo badanna ka helaan. Marka adigu maxaa kugu diidahaya in adigu taada haysato intaad inta qola hadda raqiis ku siin lahayd? Marka inta yada badani, 3da milyan oo qof iyo dadka faraha badani, intood badan lacagtooda waa haystaan. Deal sheeka hataa waxba iskama gadaan, ilaa hadhowta lacag ka yar bay ku iibsan karaan.
Okay, su-aal muhiima, Maxamed. Shirkado ilaa 1000 ahaa suuqii ku jiro oo ganacsigan digitalka, maxay OneCoin kaga duwan tahay shirkadahaasi?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima, sahlo su-aashaasi. OneCoin waa ka duwan tahay iyagoo dhan.
Maxay kaga duwan
Waxay uga duwan tahay, number one, waa lacag raadraac leh oo qofka iskale la yaqaano oo bank statement leh oo meel loo raadraaca leh, halka Bitcoin iyo kii aabihii lacagtan abuuray iyo intooda badani ayna lahayn mataqaanaa bank statement. Tusaale ahaan, markaad lacagahaas hadda Bitcoin ay gadaysid, qofka gatay ma laha data oranaysa hebel baa gatay, lama raadraaci karo. Laakiin Dr. Ruja waxay tiri waa lacag mugdi ka soo mugdi gashay.
Waa gacan mugdi ka soo baxday oo
Dr. Ruja marka waxay tiri waxaan samaynaynaa wax ka duwan waxay dadkan oo dhan sameeyeen. Lacagtii waxaan ka dhigaynaa lacagtaas oo la yaqaano. OneCoin marka lacagtiisu waa lacagtii adduunyada ugu horeysay oo digital money ah oo centralize ah. Centralize waxaa la yidhaha lacagta xog la xukumo, sida lacagta aan maanta isticmaalno xaashida bangiyada dowladda xukumaan, laakiin aan dowladi lahayn.
Okay, waxaa jiray hadalkii waraysigeeda oo aan mar dhagaystay markay faahfaahinaysay shuruucda hagaya lacagtani. Waxay tiri waxaan rabnaa inaan waxaan doonaynaa inaan noqono dadka iyagu ugu horumarsan lacagahan suuqa weyn marka la galo. Marka waxay tiri we have to play by its rules, suuqaasi shuruucdiisa u taag waa inaan dheela. Marka waxaad moodaa in ay lahayd sida bangiyada iyo institutionada kale lacaguhu u dhaqmaana u dhaqmayna. Ma u qaadan karaa dadka waad registraraysaan oo qofka waxaa laga qaadaa ID, waxaa laga qaadaa maaragtay macluumaadkii la xiriira meesha uu degan yahay, da'diisa, taasaa samaysaan sooma?
Absolutely. Waxaanu isticmaalnaa waxa la yidhaahdo, markaad member noqonayso companygan waa in lagu yaqaanaa. Bangi haddaad furanayso maantay, bangigu hadduuna adiga ku aqoonin qofkaa tahay, adeegaaga iyo adresskaaga aqoon, akoon kuu furi maayo. OneCoin kama mid noqon kartid haddaan lagu aqoonin. Oo sida bangiga oo kale waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahda KYC. KYC waxaa loo soo gaabiya waa inaad taqaanaa customerka cidda kuu noqonaysa. 2014-kii gabadhaani gabadh aad u caqli badan inay tahay ayay aragtay lacagtaani qarsoodi inaysan kusii shaqeyn, u baahan tahay in laga dhigo lacag la garanayo, mataqaana la fahmayo qof kale.
Oo la raad raaci karo.
Markay xilligaas 2014-kii digital moneyga bedesho, KYC ga ku dartay, cid waliba waa taagtay. Waxaa la yidhi waxaad samaynaysaa waxaan la arag, ma garanaysaa, wax fiican maaha. Maanta laakiin wiig ka hor European Unionka sharci bay soo saareen ay leeyihiin lacag dambe oo digital money ah oo aan KYC wadan waa la mamnuucaya sanadka soo socda. Marka
Ma celin karaan tartan baddan soo socota.
Ma celin karaan.
Laakiin waxay rabaan inay dariiq marsiiyaan.
Inaad dariiq marsiiyaan. OneCoin maanta waa lacagta keliya ee fully KYC leh oo mataqaana la yaqaano qofkii lahaa. Diyaar bay u tahay lacagtaan marka inay adduunka o dhan noqoto lacagtii favorite-ka u ahayd. Hadday tahay xawaalad, 2019-ka oo kale waxaa la daaraya xawaaladiisii sidoo kaleeto.
Dadweynaha shaashada telefishinka Kalsan ee socda, waxaa idin khadka telefoonku waa idin furan yahay. Su-aalihiina iyo wixii ra'yi aa nagu darsanaysaan ku soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Amiin baan ka soo hadlayaa. Asalaamu calaykum Cabdi.
Telefishinka ama waxaa aaladda kuu dhow xoogaa ka yara durug, waana ku soo dhawaynaynaa, Amiin.
Waa ka waayay telefishinka. Walaal, waxaan kuweydiinayaa idinka iyo gabadha iyo wiilka iyo salaamadtiin.
Salaamullah.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan fikrada qabo waxaan leeyahay in bartanka ugu soo booday barnaamijka la socon, marka ka sheekeynaysa kambaniga tafaasiil nooga siin karaa?
Kambaniga One Life, maad u baahan tahay faahfaahin, walaal?
Haa, in loogu dadayo ama shaah loogu darsanayo ama dee kambaniga sida uu waxa uu yahay, waxaan sameyni lahaa inaan ku daran lahaa inaan maaragtay.
Okay, walaal, waxay tahay waxa laga hadlayo, Maxamedna waan siinaynaa fursadda, waa lacagaha iyagu digitalka la yidhaah ee bedeli doona lacagihii soo jireenka ahaa ee xaashida oo adduunku waa aragtay. Maanta waagii hore waxaa la diri jiray warqad baa la qori jiray, waxaa la gelin jiray baqshad baa la gelin jiray ama daraf, markaa boosadaa la tegi jiray, dad loo diri jiray, sii socon jirtay. Hadda waxaa bedelay electronic message oo adigoo socda laamiga aad diraysa. Adduunka dhankaasi sidaa ka noqday ayaa lacagihiina isbedelayaan. Waad aragtay wadamada haddaad joogto Yurub iyo meelaha kale horumarsan, waxa aad imaanaysaa station train, dadkii tigidhada gedi jiray way ka baxeen, mashiinaha kula macaamilaya. Marka lacagahani waa lacago noocaasa. Kambanigan ay walaaluhu noo wadaan waxa uu kobcinayaa, sahlayaa, fahamsiinayaa dadka sida lacagtaasi ay ku shaqaynayso iyo qaabkii ay wax ugu darsan lahaayeen. Marka waa irid furayayaal uun. Walaal Maxamed, ninkaa walaalkeena Amiin oo London ka soo hadlaya waa fahamtay waxa uu doonayay, bal maxaa ku dari lahayd?
Amiin, waa ku salaamaya, soo dhawo walaale, kusoo dhawo companigan One Life. Companiga wuxuu sameeyaa, sida walaalkii kuu sheegay, lacagahan hadda waddankeeni Soomaaliya laga isticmaalo, lacagtan electronic hadda sida Soomaaliya laga isticmaalo oo mobile to mobileka lagu isticmaalo. Soomaaliya waa wadankii ugu horreeyay caalamka, inkastoo nala xaqiro, wadankii ugu horreeyey ee cashless noqday oo aan lacag isticmaalin xaashiya inta badan weeye Soomaaliya. Marka waa lacagta lambarada ah oo laakiin ka duwan Soomaaliya. Lacag baa meel la dhigaa, depositkaasaa lambaro la sameeyaayoo lagama faa'iido lambaradaas. Waxaan ka hadlaynaa waa lambaradii oo lacag ah. Kambaniga markaad soo gelaysa, akoon baa laga furtaa, package leeyahay kala duwan, ilaa shan qeybood ah, kan ugu yar.
Walaalku su-aashiisa waxay tahay One Life IMA iyo One Coin xiriirka ka dhexeeya. Idinku waxaad kobcinaysaan, gargaaraysaan sidii lacagtani ay macnaha dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Xiriirka ka dhexeeya One Coin iyo One Life, tusaale ahaan haddaad soo qaadatiin Argos, waddanka UK baan hadda ku noolnahay. Kambaniga la yihahda Argos iyo Home Base, group ganacsata ah oo isku tegay baa leh. Waa qeybo ka mid ah kambanigaas. One Coin waa kambanigii guud, waana lacagteeda magaceeda, laakiin muxuu leeyahay One Coin? Branchyaal kale oo ka hoos shaqeeyuu leeyahay sida One Life. Waxaynu ognahay lacagta digital moneygu waxa qiimaha u keenaa oo faa'iidada u keenaa waxa la yidhaha demand. One Life waa qeybtii networka, waa qeybtii laga abuuraya qiimihii kambaniga iyo lacagtan qiimaha waxa u yeelaya wey.
Iyo macaamiisha.
Iyo macaamiishii sidoo kaleeto waxaa Kasoo gelayeen wey.
Albaabkii macaamiisha ka soo gelayeen waa.
Macaamiisha faraha badan baana keenay oo qiimahan maanta leeya noqday kambaniga adduunka ugu weyn.
Waa mahadsantaha. Qof kale ayaa khadka ku jiraan filaya. Walaal, soo dhawaaw. Alo, qof baa ku jira khadka, soo dhawaa walaal. Waxay la tahay qof baa doonaya inuu khadka nagala soo qeyb qaato. Sidaan idin sheegay, barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay. Walaalahana waxaan jeclahay fursadtiina. Soo dhawaa, soo dhawaa walaal, khadka telefoonka. Waa ku maqlayaa walaal. Xoogaa haddii aad aaladda telefishinka ka fogaan karto wax.
Waxaan doonayaa nimankan fadhiya inaan weydiiyo su'aal.
Ha, aad iyo aad. Magacaadii meesha ka soo hadlaysa adoo raalli.
Xasan baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa UK.
Caasha Xasan, walaal, soo dhawaaw.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo marka laba su'aalood.
Haye.
Baan doonayaa inaan weydiiyo: lacagtu xalaal ma tahay horta xagga diinta Islaamka?
Waa su-aasha koowaad.
Sheeganaya meesha.
Haye, waayahay. Lacagtu xalaal ma tahay, Caasha Ismaaciil. Ta labaad, su-aashaada labaad.
Su-aashayda labaad waxa weeyaan, lacagtu waa su-aashayda koobaad, lacagtu xalaal ma tahay meesha la gelinaya? Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, imisa marka ugu horeysa la gadanayo?
Khayr Allah ku siiyo. Imisaa la gadanaya? Walaal Caasha, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaanan rajaynaynaa in jawaab waafiya lagaa siin doono.
Yeah.
Maxamed.
Waxaa inoo martiya oo su-aashaas inooga jawaabi doona, hadduu khadka weli inoogu jiro, sheekh ka mid ah sheekhyada Soomaaliyeed. Kuma jiro.
Waxay la tahay
Inuusan caawa nala joogo, nala joogo wey.
Generally waxaa ka ogtahay adiga?
Intaan anigu ka ogahay, anigu lacagtan digital money la yidhaahdo, qaabkay u shaqeyso iyo qaabka looga faa'iidayo marka la eego, markii lacag ahaanna loo fiiriyo, xalaal way uga dhowda mida xaashida ah. Haddaad u fiirsataan lacagtan, labada qof oo wax kala gadanaya unbaa wax kala iibsan kara. Waxaad haysato unbaad Xamar hadaad joogtid oo Hargeysa qof jooga waxaad u gadanaysid, deen ma qaadan kartid, waayo waxaad lacagtaas aad halkaa ku yaala akoonkaaga unbaad wax ku gadan kartaa. Islaamkuna wuxuu qabaa, anigu shiikhi maayo hadda, fadwo bixin maayo, laakiin waxaa loo noqday baan ayaa la oran karaa meeshii islaamku ka yimid, waayo islaamku wuxuu qabaa labada qof ee wax kala gadanaysa inay ayagu macaamiltamaan, oo sidii hadda lagu yaqaano westiga iyo dadkeenan hadda aan kusoo korno, wadamadan hadda aan ku noolnahay. Matalan alaab baad jeclaanaysaa, Sahal baa hadda alaab iibinaya, anigu anaa jeclaaday, laakiin lacag ma haysto, waxaan u baahanayaa gacan saddexaad inaan wax ka daysado. Ribada badanaa waxay ka timaadaa, way noocyo badantay, laakiin taasaa ugu badan dadku. Lacagta digital marka xalaal ma tahay? Xalaal waxay ku tahay, culimada badanaa waxay yidhahdaan dhowr arrimood bay ku noqotay xalaasha. Number one, waa inay lacagtaani tahay qiimo leedahay oo dadku hantidii ay gashteen inay waxaan wax ka heli karaan, waa inay qiimo leedahay. Sidoo kaleetona lacagtan asal ahaan waa in la yaqaanaa lambarkan jiifarka ah, waa in loo noqon karaa meeshuu ka yimid inuu yahay kambaniga laftirkiisa inuu kasoo baxay oo xaqiiq leeyahay. Labadaa marka la isku helo, qiimihii inay lacagtu qiimo leedahay, asal ahaana la xaqiijin karo meesha ay ka timid inay kambanigan ka timid. Islaamku ma diidana markaas, ma garanaysaa, horumarka ma diidana islaamku, oo lacagtan hadda wadanka Dubai oo kale, hadda Dubai Coin bay soo samaysteen oo 2020-ka wadanka ugu horreeya wuxuu noqonayaa lacag digital isticmaalaya. Marka dhinaca xalaasheeda, faa'iidaduna waxay ka timaadaa, maaha lacag intaad caawa maanta gashatay beritaa milyaneer noqonaysa, maaha. Waqti bay qaadanaysaa marka laguu soo sameeyo, sarifkaad ka faa'iidaysa. Haddaad inta bakhaar tagtid maanta 20 kiilo, 20 jawaano sonkor aad maanta soo gadatid ood guriga iska dhigatid, laakiin xabadii kugu firida $20, sanadka bacda hadday tagtay $200, waa kuwa xalaal weeye. Sababtu maxay tahay? Hantidaadii baa tartiib tartiib beecay kugu kordhay. Lacagtan akoonka kuu taala sarifka aduu ka faa'iidaysaa ilaa suuqa ay ka tegayso oo suuqii sarifka la furayo. Maalinta la furo qaybaha ay marayso ayaad ku gadaysa. Ayaa kaa gadanaya? Dadkii hantida haystay adduweynaha ayaa kaa gadanaya. Marka waa lacag u dhow sida islaamku sida uu qabo in loo faa'iidaduna ku timaado lana isticmaalo.
Walaashan waxay ka hadashay imisa ku darsan karaa oo ugu yar.
Waxaa ugu yar wadanka UK baan joognaa, marka wadankeena waxaa ugu yar oo laga faa'iido kusoo gelin kara waa £640 oo lacagta Ingiriiska ah. Markii dhinaca kale lacagaha kale loo bedelo oo UK laga baxna, ilaa $800 iyo xoogaa bay noqonaysaa markaas.
Khadka telefoonka ruux kalaa ku jira. Soo dhawo walaal. Waxaan malaynayaa qofkaasi uma suurtagelin. Okay.
Yes.
Marka 640 ayaa uu initial investment ah qofka uu ku bilaaban karaa. Okay. Fahma, dadka Soomaalida waxaan leenahay dhaqan baa leenahay. Soo dhawo walaal. Walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysaa walaali?
Walaal, mahad baa waxaan ka soo hadlay waddanka Sweden.
Mahad, soo dhawo. Barnaamijka waxaan filayaa inaad la socotay, walaal.
Haa, waa la socda.
Waa cryptocurrency, waa OneCoin. Waxaa noogu martiya Maxamed Xaashi Maxamed Jaamac, ninkaa khabiirkaa noogu casuman. Marka waxaan kaa codsanaynaa bal su-aashaada, taladaada iyo wixii aad nagu darsan karto.
Okay, hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, mahad waxaan ka soo hadlaya waddanka Sweden.
Sax.
Marka waana horta sugaynay, aniga naftayda wax ku darsaday baan kamid ahay ilaa maan ka fahma arrinkaa. Marka waa guul weyn haddii horta arrintii Soomaaliya oo dhan loo bandhigo.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo dadka inay isweydiiyaan aa jiro, aan naftayda isweydiiy, waayo qurbihina waa joognaa, dad badan oo qurbaha ka baxsan way jiro, laleeyahay inaa maalgashto wadankii, laga yaabaa dad odayga inay ku yidhahdaan mashaqaysto waa sababtii kale waa kugu maalgashto.
Haye.
Marka kulley waxaan isleeyahay fursaddan waa fursadihii dadka waddanka ka laabtay maalgashtay, fursado noocan bay ka faa'iideen. Marka markii sida barnaamijka Amazon camal ay Soomaalida badan ay ka faa'iideen. Marka waa barnaamij guule oo hadda maxaa waaye sheeg Soomaalida soo gaaray. Waxaan leeyahay marka si fiican ha loogu faa'iidaysto.
Okay, walaalkayga Mahad, adiga waxaad ka tirsan tahay macaamiisha.
Ay marka waan kusoo biiray, marka dib dambe aan kusoo biiray. Waa laga qabtaa naftayda.
Ma ka faa'iiday mase weli waxaan wax ma aadan dhadhamin?
Wallaahi horta aniga been haddaan la sheegin, waan ka faa'iiday. Anigoo arrinta hadda kuu sheegay u sababaynaya ee dadkii qurbaha ka laabtay ee dhulka maalgashtay, anigoo ma yaaba male xagee wax ka heleen ee fahmay marka dambe inay barnaamijyada iga horreeyey sida Amazon, Alibaba barnaamijyo la yidhahdo isaan hadal sheego u gashteen. Anigoo tiida heed ku qomamaynaya ayaa tan markaan gelaya wax si tiro kusoo ku darsaday.
Mahadow, mujtamacana waa mujtamac oral ah oo aan badanaa waxba akhriska jeclayn, xataa hadday aqoon leeyihiin. Ninku wuxuu jeclayaa jariidadoo miiska saaran in adiga u sheegto wixii maanta dhacay. Marka waxay la tahay shakigan badan ma waxaa keenaya inaan anagu wax daalacanba?
Waxaa iminka hor shakigan badan waxaa keenaya ko ee anigoo daacadda Soomaalida si daacadda iskugu waramayn oo nin kasta kastiirood hela uu in yara maxaa waaya agaalkiisa dadku u sheegay. Tusaale sida Amazon camal barnaamijyo fiican uu bixinay, dad baa ka faa'iidaystay, laakiin in yaroo kooban baa ka faa'iidaysatay.
Xoogaa ee wuxuu ka dhigay family business.
Family business baa laga dhigay.
Ba taas waa ganacsigu, waxay la tahay waxa keliya oo xorka ka ah qabiilka iyo walaalaysiga inuu yahay. Waa aad aada umahadsan tahay. Bal telefonkaaga studio ha noogu dhaaf. Waxay la tahay shirkadda One Life way jeceshahay inay maqasho dad sidaadoo kalea. Aad baa umahadsan tahay, walaal. Fahma, waa maqlaysay walaalkeen oo maaragtay very encouraging call oo Sweden, hadal maaragtay aada loo maaragtay dhiirigelin u leh. Maxaa kala kulantay magaaladii London oo dad fara badan oo maaragtay adigu un dagaalka intaan la gelin wax kastoo noqdo kheer iyo sharba hadal ka soo horeeya oo guri u ah?
Wallahi kulligood horta marka aad u sheegtid company wax ku darsada aad dhahdid, negative ay kaa horkeenayaan. Yaa lagu dhicin, yaa lagu sirin, dad yaana kaa aqli badin, xoolahaaga meelaada ogeen ha ku darsanin. But aniga waa u bareere. Shul shal waxaan dhahay waxaan ku darso ama ku faa'iid. Faa'iidihii khasaarana business walba waxaa qofka markuu wax ku darsanay waxay leedahay faa'iido ama khasaaro. Maanta isma dhahayin wax yar aan meel ku darsaday haddii iga dhunto wax weyn baa nolosheeda ka haray.
Aniga laakiin fursad accountigaagaan mara ay tustay aan ujeeday, waa faraxsaneed.
Maya, alxamdulilah.
Bas waa khayr.
Alxamdulilah.
Okay, macnaha qofkii u dambeeyaan siinaynaa fursadaan u malaynayaa. Soo dhawo walaal. Qof baa khadka ku jira aan jecelnahay inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey fursadda siina barnaamijka oo aan soo gaarnay dabayaaqadiisa. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeyso inaan siiyo walaalkeen Xashi, in aan siiyo su-aal muhima. Xashiyow, waxaa ku dhaqan dalkan ilaa 250,000 oo ruux oo Soomaali ah oo ku jira magaalooyinka waaweyn sida Liverpool, Manchester, Cardiff, Milton Keynes, Leicester, Nottingham, magaalooyin badan degan London. Dadkani suurtagal mi walaal soo dhawo khadka telefoonka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaalow, waxaan rabaa shirkadda lacagta ay samayne ma waa layla hadlaa ma ugu jiro.
Wax yar ka durug, wax yar xoogaha waxaa buuq yaraa kaa ag yeelaya.
Haa, shirkadda waxaan rabaa ma
Magacaagana noo sheeg walaal, adoo raaliya.
Cabdulla Xaashi Dhoore la yidhahdo.
Cabdullaahi Xaashi, intee ka soo hadlaysa, Cabdullaahi?
Waa Sweden.
Cabdullaahi, soo dhawaaw. Sweden waxayna tacawada si fiican bay noola socotaa. Waxaan ku weydiinaynaa, Cabdullah, adoo iga raadaya kun jeer, wax yar ka dhaqaaqa. Xaaji, waxaa moodaa xilligii waxaa lagu jiraa fasaxa, Reerka ag taagantaa.
Waa ka fogaaday. Marka waxaan calaykum asalaam. Waa walaalo, marka waxaan rabaa
Ha, Cabdullaahi.
Waxaan rabaa aniga horta waxaan kamid ahay dadka oo meesha kamid a.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaan rabaa marka in layga jaahil baxsho, waxbaan rabaa in layga jaahil baxsho.
Meesha
Lacagta la samey, lacagtu waxay tahay horta oo meesha laga isticmaala iyo sida loo isticmaala, ma euro, ma dollara, ma dirhama, ma bal qaabkeeda bal ii jilci walaalo.
waa Cabdullaahi, khayr Allah ku siiyo. Waxaa la yidhi ninkii su'aal weydiiya jawaab hela. Waxay la tahay waa ku jirtaa, laakiin waxay ku tiri bahdina waa ka tirsantahay, wax saasana kama ogid saan qiyaasaya.
Ha, waa saas, ha.
Haya, waaya. Okay, Maxamed Xashi.
Aad baan ku salaamaya walaalkay, waana ku faraxsanay inaad qayb ka tahay kambanigan qaaliga Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi hilmaan hadalku ma jiro. Markii lacagtu waa lacag la yidhaahdo OneCoin, maxay tahay OneCoin baa yidhahda lacagta magaceeda?
Waa gar.
Maxay tahay? Waa lacag electroniga, sida Soomaaliya oo kale u shaqeysa. Waa lacag lagu isticmaalo internetka. Tusaale ahaan, markaad Soomaaliya joogto lambaraa la isticmaalaa, hadda qaybta rabtaa maanta o dhan wax lagu gagataa, laakiin adigu lacag maad qabanin, laakiin waa lambaro waxaad haysatay. Kan waa ka duwan yahay. Marka wuxuu ka duwan yahay waxay tahay lacagihii caadiga ahaa ayuu la qiimo yahay, kana sii amaba kaba sii qaalisan yahay muddada dheer. Laakiin see u shaqaynaya? Adigu lacag baad gashatay hadda kambaniga. Markaad gashanaysay kambaniga, ujeedadaadu waxay lacagtaas qiimaha leh ee maanta ka dhaqsaha badan, ka raqiisan, securityga ka fiican lacagta xaashidaan maanta isticmaalno, ee noqonaysa lacagta adduunka oo dhan dal walba samaysan doono, bedeli doonto lacagta maanta aan isticmaalno xaashi ah, in laguu soo sameeyo oo aad ka faa'iidid. Markaas lacagta marka laguu soo sameeyo, waxaad account baad ku leedahay kambaniga One Life. Markaad gasho akoonkaaga ayaa marka lagu soo sameeyo kuu taalaa lacagtu, qiimaheedu waa ku qoran yahay, meesha hoose ku qoran yahay. Maanta waxay maraysaa halkii jiifar €20 iyo 75 bay maraysaa. Lacagtaa laguu soo sameeyey marka waxaa la yidhahdaa OneCoin digital money, waa lacag internetka lagu isticmaalo oo qiimo leh. Lacagtaas goormaad cash garaysan kartaa? Marka waxaad cash garaysan kartaa ood lacagtii cashkeed ku bedelan kartaa markii kambanigu marketka tago. Goormuu marketka tegayaa OneCoin? Wuxuu tegayaa 8-da, haddii Allah subxaana wa tacaala naga aqbalo, iyo suuqa la geynaya 8-da Octoobar 2018-ka ayuu tegaya.
Suuqa tegaya.
Maxaa dhacaya maalinkaas? Waxaa dhacaya lacagtaada akoonka kuu taalay inaad inta suuqaa tegtay sarifka, adiga aad ku bedelatay lacagaha qalaada ee mataqaana maanta jira, ama yuurada ama doolarka, mid aad doontid.
Ama yuroga ama dollar.
Kadibna bangigaaga toos kugu soo dhacaysaa iyadii lacag aad isticmaali karto oo kaasha. Haddii kalena kaar ahaan baad u isticmaali kartaa. Adiguse waxaad ka faa'iidaysaa lacagta akoonka kuu taala ee lambarada ah, waa sarifkaas isbedelaya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waaya.
Waxaan jeclahay in aan taabto arrinkii ugu dambeeyey. Sidii hadaayat waxaa naga dhex galay xushmad aanu hayna dadka soo wactamaya oo waqti badan aan haysan. Waxaa dalkan ku nool ilaa 250,000 oo Soomaali ah, magaalooyinkaana ku kala baahsan waaweyne, Liverpool iyo Manchester iyo Birmingham iyo Nottingham iyo dhulka London ka mid ah. Dadkaasi hadda wixii cusub caalamkaa jecel. Fikradahani qaar fara badan ee codsanaya in lasoo gaarsiiyo. Maxaa ugu tala gasheen haddii aad tihiin One Life, dadkii iyagu sahlayay fahamka lacagahan iyo sida loo isticmaalayo, khaasatan OneCoin?
Waa mahadsantahay, Sahal.
Maxaa ugu tala gasheen dadkaas?
Waxaan ugu talagalnay aniga iyo tiimkaygu runtii dadaal aad u fara badan baanu u galnay, inkastoo dhib badan naga soo maray oo mataqaana magacana loo bixiyey, oo dadka waxaad ogaataa business sidiisaba intuu cusub yahay waa iska dhib badan yahay, dad yar baa fahma, samacadil badan baa iska jira, dhibaata iska jirta hadhowte.
Sumcad dil.
Laakiin markuu taam noqdo la yiro wixii la taaban karna waa boqorkii baa lagu leeyahay, boqoradii baa lagu leeyahay. Marka aniga iyo tiimkayga waxaan runtii u dhabar adeegnay labadii sano la soo dhaafay ee noogu weynaa waxay dadka walaalaha iyaga intaan kambanigaana marketka tegin, maadaama maanta lacagta faa'iidada ugu badan adduunyada maanta business laga helay lacagtan digital moneyga ah markay suuqa tagto, inaanu nolosha dadka iyaga taayada keliya maaha, iyagana wax ka bedelanto.
Nacam.
Marka dadaal baanu ku jirnaa, magaalooyin badan waanu geynay, adduunka dacaladiisa maanta aad baa looga yaqaanaa.
Maxaa ka mid ah meelaha aad tagtay?
Wadamada aan tegay waxaa kamid ah wadankaasi China kamid ah, waxaa kamid ah Thailand baa kamid ah, waxaa kamid ah Sweden baa kamid ah, wadanka UK oo maro badan aanu shiro badan ku qabanay baa kamid ah. Vietnam waan tegay oo believe it or not, nin Soomaaliya kiosk yar ku haystaan arkay.
Meeshaa ku dhex nool.
Oo meeshaa ku dhex nool oo gabar Vietnamese qaba. Marka waan dadaalaynaa anagoo 10-kaa bilood ee ka dhiman in companyga wax lagu darsado. Waxaan rajaynaynaa inaanu dreamkaygu yahay inaanu 2000 oo Soomaali ah oo lacagtooda digital money gaarto million dollar ka badan tahay inaanu haysano markaanu marketka tegino. Dreamkaas aniga teamkaygu leenahay.
Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jecelnahay dadka inaan xasuusino in barnaamijkani digital currency-ga iyo ay noo soo qaban qaabiyeen, noo isku soo duubarideen walaalaha hareerahayga fadhiya, mid ka mida macaamiisha shirkadda iyo ganacsade isagu ka tirsan shirkaddan One Life IMA. Waxaan xasuusinaynaa dadka in uu barnaamijkani ka bixin doono usbuuciba mar halkan xiliyada fiidkii. Intaa aan isaga imaan doono aragti kale mar kale haddii Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Sahal Yuusuf Cali oo barnaamijka daadahinayay, dhankayga midigna uu fadhiyo Maxamed Jaamac Xaashi, bidixdana iga fadhida walaashii Fahmi Yuusuf, ayna ka soo qayb galeen indheergarato, aqoon-yahano iyo dad xushmad weyn ku leh ummadda Soomaalida oo iyagu barnaamijka stuudiyihiisa fadhiyey. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah iyo amaano Rasuul iyo is aragti dambe oo xiise leh usbuuca soo socda. Waxaan idin rajeeyey khayr iyo barwaaqo. Fi amaan illah.
Dhinaca networka ah, sidoo kaleetona jaamacadda dhaqaalaha qayb baan kasoo dhigtay. Waxaan qayb ka ahay companigan la yihahdo One Life. Waa companiga maanta adduunyada ugu weyn ee lacagahan digital moneyga ah sameeya. Sidoo kaleeto anigu waxaan ka ahay companiga darajada la yihahdo Blue Diamond, oo waa darajooyinka ugu sarreeya ee companiga laga gaaro. Maanta waxaa farxadii ah inaan ahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida si toosa ganacsigan usoo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee walaalahayga ah. Maanta dad gaaraya 10,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa maanta hanti gashatay companigan oo qayb ka ah oo faa'iidooyin badan ka heshay. One Life waa companiga ugu horreeya caalamka oo leh lacagtiisa maanta lagu isticmaali karo, wax lagu kala iibsado. Sidoo kaleetona marka loo fiiriyo dadka memberadana, waa companiga caalamka ugu weyn, 3,400,000 ayaa qayb ka ah. Maadaama uu yahay maanta company la taaban karo oo qiimo leh, lacagtiisuna qiimo lehba, maanta aad maanta wax ku iibsan kartaan, guryo, baabuur iyo hanti badan ku iibsan kartaan.